Gudoomiyaha gobolka Saaxil oo ay wehelinayaan maamulka caafimaadka wasaaradda ee gobolka Saaxil iyo mas-uuliyiinta cisbitaalka weyn ee degmada Berbera ayaa maanta ka qayb galay kulan lagaga hadlayay sidii kor loogu qaadi lahaa loona hormarin lahaa adeegyada caafimaadka ee degmada Sheikh. Kulankan waxaa sidoo kale goobjoog ka ah hay-adda HBA oo iyaduna aalaaba bixisa mashruucyada lagu horumarinayo cisbitaalka degmada Berbera. Gudoomiyaha gobolka Saaxil Cali Maxamed Cilmi oo isagu ugu horeyn munaasabadda daafuray ayaa waxa uu xusay in loo baahan yahay in la dardargeliyo lana hormariyo adeegyada caafimaadka degmada Sheikh ee gobolka Saaxil.
Waxay taaran tahay in la ogaado ama loo kuur garo oo wixii warana la kala qaato, waxaa jirana la ogaado, iyaguna waxay inoo wadaan ay noo soo bandhigaan iyo waxay doonayaan inay qabtaan iyo inaynu dhammaan wada indhaindhayno waxa meesha ka taagan. Intii waxaan jecelay inaynu si wanaagsan u kala boganno oo waxa idinku aa war haysaanna aanu idinka qaadno ee xoga, iyana waxay noo sidaan aynu ka dhegaysanno. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaantiin iyo si fiican ee noo soo dhaweyseenba.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka Somaliland ee gobolka Saaxil, Doctor Cabdiraxiin Cabdilaahi Ducaale, agaasimaha guud ee cisbitaalka degmada Berbera Caashe Aadan Guuleed iyo xubno ka socday hay-adda HBA oo iyaguna ka hadlay munaasabadaasi ayaa waxay Xuseen ahmiyadda uu caafimaadku u leeyahay degmada iyo in la iska kaashado sidii loo horumarin lahaa.
Waxaynu maanta isugu imanay, muhiimaddu waxa weeye cisbitaalkan Sheekh markii la furay waxaynu ku furnay referral health center. Waxaan EPHS wuxuu u jidaynayaa in laga dhigo district hospital. Marka ujeeddada ugu weynee maanta u imanay waxa weeye in district hospital cisbitaalkan laga dhigo.
Asaas iyo meel laga bilaabo, wax walibana waxay leeyihiin buuro badan oo aad jebinayso lasoo maro. Marka la eego intii hore ka hadli maayo, laakiin marka la eego shaqada goobaha caafimaadka, marka la eego oo baahidii biyihii iyo laydhkii iyo dhismihii iyo dhakhtarkii iyo maxay toole intii ka shaqaynaysa laysu keeno, waxa weeye haddana waxaa imanaya maamulkii iyo wixii haddii iyo guddidii iyo shaqaalihii haddii aanay wada shaqaynaynin, xitaa haddii laynoo dhiso 10 dabaq ama laynoo keeno 10 hay-adood, way inaga kala daadanayaan. Marka waxa weeyaan aasaaska u weyn in la isfahmo.
Maanta waxaan u nimi horta inaan iskiin barno haddaan isgaranaynin. Hore waad shaqayseen Tadase oo ah area program managerka Africa iyo Rohit oo ah country directorka. Anigana waxaan ahay program managerka ee gobolka Saaxil. Horta dee hosbitaalkan Sheekh waa kan Cabdiraxiim naga sheekeeyey, dhakhtarka cad. Waxa weeyaan hosbitaal weyn, aada u weyn, oo baahideedana badan tahay, ka badan meelaha kale aan la shaqeyno, Abdaal iyo Go'da iyo Laasciid oo kale. Markii hore may ku jirin qorsheyn inaa la caawiyo hosbitaalkan, waayo sheekhan Kuwaitiga ayaa wax badan idin qabtay, dhismo badan keenay, qalabna keenay. Marka horta qorsheyna way isbedeleen markaan aragnay baahida jirta. Waxaan rabnay inaan daboolno baahida jirta iyo waxaan awoodi karnaa aan kusoo darno hosbitaalka.
Khaalid Xasan Nuur iyo weliba Siciid Khadar Cabdilaahi, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Berbera.